Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa qiso la yaab leh. Waa qiso ku dhacday gabadh la dhahayo Elisa Lam. Elisa Lam waxay ahayd gabadh yar oo ku dhalatay dalka Canada. Elisa waxay ahayd 21 jir, waxayna wax ka baranaysay jaamacad ku taal magaalada Vancouver ee dalka Canada. Bishii Janaayo ee 2013-kii waxay go'aansatay inay safar ay keli ku tahay ay ku tagto gobolka California ee Mareykanka si ay meel cusub iyo goob cusub usoo aragto. Waxay booqatay magaalooyin kala duwan oo ay ku jirto magaalada Los Angeles. Halkaas ayay ka degtay hotel la yiraahdo Cecil Hotel. Hotelkan Cecil waa mid caan ah, hase yeeshee wuxuu leeyahay taariikh madow oo la xiriira dhacdooyin iyo dembiyo badan oo ka dhacay halkaas. Elisa waxay joogtay hotelkaas dhowr maalmood. Maalin kasta waxay la xiriiri jirtay qoyskeeda, iyadoo taleefanka ku wargelin jirtay xaaladdeeda. Laakiin 31-dii Janaayo, Elisa cidna maysan soo wicin, manaysan soo dirin wax fariin ah. Qoyskeedii aad bay uga walaaceen oo waxay booliska Los Angeles la wadaageen kuna wargeliyeen in gabadhoodii la waayay. Booliskii waxay bilaabeen baaritaan ku saabsan meesha Elisa ku sugan tahay, laakiin wax raqi ruux ah kamaysan helin hoteelka iyo agaarkiisa. Intii baaritaanka socday, booliska waxay heleen muuqaalka Elisa oo ku sugan gudaha wiishka ama elevatorka hoteelka habeenkii ay luntay. Muuqaalkan oo ka yimid kaamirooyinka ilaalinta hoteelka ayaa noqday mid caan ah oo aad looga hadlay, sababtoo ah Elisa waxay sameynaysay dhaqamo yaab leh oo aan caadi ahayn. Muuqaalkan dhexdiisa waxay riixaysay badhamada wiishka iyadoo markaas sugaysa in albaabada ay xidhmaan, laakiin albaabada wiishka maysan xidhmayn, taasoo ku kaliftay inay wiishka ka soo baxdo oo ay meelaha kale ku wareegto sidii qof cid raadinaya camal. Mararka qaar waxay sameynaysay dhaqdhaqaaqyo aan la fahmi karin, ayadoo gacmaha hawada ku wareejinaysa saa dhehayso. Qofka daawanaya wuxuu isleeyahay waxaa laga yaabaa inay qof ka cabsatay ama ay gashay xaalad walwal iyo walaac ah. Muuqaalka markuu bulshada soo gaaray, dad badan ayaa bilaabay inay falanqeeyaan oo ay fikradooda kala duwan ama fikradahooda kala duwan ay ka dhiibtaan dhacdada. Qaar waxay u malaynayeen inay ciyaar cajiib ah sameynaysaa, halka qaar kale ay u arkeen inay xaalad maskaxeed oo xun ay ku jirtay. Waxaa la ogaaday in Elisa ay qabtay xanuunka maskaxda ee loo yaqaano bipolar disorder, taasoo qofka ku keeni karto dhaqamo aan caadi ahayn haddii aan si wanaagsan loo daaweyn. Maalmo badan ayaa boolisku sii waday baaritaankii, laakiin weli lama helin wax caddayn oo tilmaamaysa meesha ay joogto. Kadib 3 toddobaad kadib, dadkii hoteelka deganaa waxay bilaabeen inay ka cawdaan dhadhanka biyaha oo wanaagsanayn iyo urtoodii oo isbedeshay. Hadda waa biyihii ay cabbayeen. Hadda waxay bilaabeen inay ka cawdaan dhadhankii biyaha hoteelka oo idil. Dhammaan dadkii hoteelka deganaa arrintan way ka cabteen. Arrintan waxay keentay in shaqaalihii hoteelka ay hubiyaan haamaha biyaha ee ku yaala saqafka sare ee hoteelka. Haamahan biyaha waxay hayaan haamo waaweyn oo biyaha lagu kaydiyo oon u qaybiyo qolalka biyaha oo dhan. Markii ay fureen mid ka mid ah haamaha, waxay ka heleen meydka Elisa oo gudaha biyaha ku jiro. Dhacdadan ayaa noqotay mid layaab iyo murugo badan ku abuurtay dadkii joogay halkaas. Su'aalo badan ayaa la isweydiiyey: sidee gabadhan Elisa ku gaadhay haanta biyaha? Sababtoo ah saqafka sare ee hoteelka wuxuu ahaa mid xiran oo albaabkiisa la xidhay. Sidoo kale haamaha biyaha waa kuwo culus, wayna adag tahay in qof keligiis uu gaaro. Waxay ahayd wax adag in gabadha Elisa ah oo keli ah ay gaarto haamaha biyaha ayadoo cidna saarnayn ama ay cidna sare u qaadi. Arrintaas waxay dhalisay su'aalo badan oo ah: sidee ku gaadhay halkaas? Ma cid baa gacan siisay mise waxay ahayd shil? Waxaa la sameeyey baaritaan caafimaad si loo ogaado sababta dhimashadeeda. Warbixinta caafimaadka waxay caddaysay inay ku geeriyootay sababo la xiriiro daadasho biyo ama daadashada biyaha iyo inaysan jirin wax dawo ama khamri ah oo jidhkeeda laga helay. Warbixinta waxaa lagu sheegay in dhimashada ay ahayd ama dhimashadeedu ay ahayd mid shil ah oo laga yaabo inay sababtay xanuunkeeda maskaxda.
Waxaana macquul inay ku jirtay xaalad aad firfircooni u gelisay maskaxdeeda oo u suurtagelisay inay samayso waxyaala aan dabiici ahayn, waxyaala caqliga aan gelaynin, oo ku keenay inay haamahaas sare u korto kadibna ay gudaha u gasho. Inkastoo booliska sheegeen inay ahayd shil, haddana dad badan weli waxay qabaan su'aalo aan la jawaabin. Weli waxay qabaan su'aalo aan laga jawaabin. Qaarkood waxay u arkaan inay jirto sheeko kale oo qarsoon, halka kuwo kale ay ku doodayaan inay dhacdada ina xasuusinaysa muhiimadda ah in si fiican loo fahmo waxna looga qabto dadka qaba xanuunada maskaxda. Hoteelka Cecil tan iyo markaas wuxuu noqday mid si zaa'id looga hadlo, hadal hayn badan ayuu yeeshay dhacdadan awgeed. Qisada Elisa Lam waxay noqotay mid dadka adduunka dhan ay xiiseynayaan. Waxaa laga sameeyey barnaamijyo documentary ah, muuqaallo iyo sheekooyin kale oo muujinaya sidii dhacdadan ay u dhacday, iyadoo dadka fasirro kala duwan ay ka bixiyeen. Haddaba daawade, adi maxay kula tahay inay sababtay dhimashada gabadhan? Gabadhan marka qura la waayey, kadibna haamaha biyaha dhexdooda laga soo helay maalmo kadib, maxay kula tahay inay sababtay dhimashadeeda? Ku qor hoos commentiga fikirkaaga. Intaan ayuu ku egay muuqaalkan oo uga hadalnay dhacdada cajiibka ah ee Elisa Lam. Waxaan soo gudbin doonaa muuqaalo badan oo ku saabsan dhacdooyin, qisooyin iyo sheekooyin. Fadlan la soco, subscribe saar kanaalka, muuqaalka like saar, sina share garee, inala soco saacad walba. Mahadsanid.